Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda inta cusub, inta hore ila joogtay, waa idin salaamaya meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Raali ahaada, ayaamahan waa idinka maqnaa, khilaal isbuuc camal aa maqnaa. Gabadhayda yara mar iga xanuunsatay. Waxa ugu weyn aan idinkaga maqnaan waxay tahay shaqaalo la'aan. Kenya shaqaalo waa laga waayay. Shaqaalatii ahaydna ilaahaaba igu imtixaanana ma dhihi kariye, waa la igu imtixaanaa idin dhaha. Shaqaalo iyo aniga waa isku dhibanahay. Alxamdulilaah, ugu dambeyn caawadana gabar la keenay yariisa, laga yaaba in ayadan iska baxdo sida kuwa hore u carari jireen. Taaniyan nuunaydeydii yartaa way iga xanuunsatay. Ilaahay horta way ii fiican tahay hadda, igu dhamaystira caafimaadka. Isla ayadii aa dhalasho laheyd. Meeshaan giftigeeda xataa boxka waa ka fiiqataa ku dhahay. Gifti intaa usoo gadgaday halka xabayada sii fiiqatay. Alxamdulilaah, Ilaahay awlaada hanoo barakeeyo. Intaan awlaad haysana Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay awlaad baariyaal ah xudnigooda ha usoo geliyo insha Allah. Intii haysatana Ilaahay noo xifdiyo. Awlaadaada waxay noqon karaan computer, maaragtay, robot adiga aad samaysato kale. Sida adiga rabtid u tarbiyeysan kartaa. Tarbiyadana inkastoo waalidka bis ku filneen ee bey-adana wax tarbiyeyso, laakiin waalidkana wuxuu noqon karaa macalimka ugu weyn ee ilmaha noloshooda waay. Horta uu noqon karaa ma aha. Tan labaadna wuxuu noqon karaa tusaale yacni fiican oo ilmahaas u tusaaleeyo wadada ugu fiican. Soo hooyo walba waxaa dhihi lahaa oo maantay shan yar yar ama afar yar yar ah haysato ama saddex yar yar ama laba yar yar ah, waxay ayada rabto ay kasoo saaran kartaa. Ma aha inaa xaafadaha inta fiirisid wixii ay deriskaaga sameynayaan ay adigana sameysid oo ilmahaaga sida deriska u noolyihiin ay u noolaadaan. Waa inaa ilmahaaga dhaqan fiican oo bulshada wax u taraayo, naftooda awalan iyo bulshada ay ku dhex jiraanba wax ugu taraayaan ay yeeshaano. Intaas ilmaha uga soo gudbayaa. Muuqaalka muuqaal ku xigan insha Allah gabar dhibaato weyn loo geysta uga soo hadli doonaa. Inta ka horeysana macsalaamo.